Ee ballanta u qaaday tiri wixii diiloo la socda anaa Daahiro mas-uulka ah gabadha tiri.
Waaya.
Marka waxay ahayd sida xaqa Ha.
Safiya, one question, Safiya, iga soo dhex baxayso. Haya.
Sida xaqa waxay ahayd in wiilka la wareejiyo, asaguna wixii uu ka baxay, ilaa asagaba lacag baa ka baxda, Daahir bilaash looguma keenaynin. Isagu wax macaashiya may jirin, lacagtana asagu muu qaadanaynin, dad baa ka qaadanayay. Marka waxay doontaba ha ahaato, wixii diil bay ahayd in la kala wareegsaday ahayd. Haddaba annagu marka ma lacag anagoo wiilka hayn miyaa haddana lacagteena ma tuurayna de? Anagu ma nihin dad waalan ma nihin.
Waaya, aan haddaba Aan haddaba wax yar ku weydiiyo keliya hal su-aal oo iga soo dhex baxday aniga barnaamijka. Anigu waxaan arkaa in inankaas baraha bulshada la yidhi waanu ka haynaa, weli adeega barta xaqiiqda uu ku sugan yahay iyo inay xaqiiqo tahay wiilkaasi inuu Muqdisho ku sugan yahay oo gacanta uu ku jiro, hadalka uu Daahir sheegay waxaan ahayn oo xaqiiqa ah aan lahaynin. Hada waa kow. Waa labo.
Waa la hayaa In adeer saddex mar ayuu baxsaday oo dad soo sheegeen meesha uu joogay. Marka meeshii la tegana waxaweyaan, horta aan kuu sheego, wiilka keligiis hawsha kuma jiro. Wiilkan waa adigaba dareen waad leedahay, qof bini aadanana waa tahay, aqlina waad leedahay. Soomaalina maanta waa qabiil. Ninkan waa nin shisheeye ah. Xataa hooyadii Hawiye ma aha, dushaa laga saaraya, waa nin iska dhal Daarood ah. Gabadhan waa gabar Muqdisho u dhalatay. Wadno maanta aniga intaan Laascaanood tago oo wiil Habar Gidira uu tago, wuxuu doono kama samayn karo oo awood kuma laha. Wiilkana waa sidoo kale, waa nin Muqdisho ku nool, awoodda intaas la eg ma laha. Waxa waxaanoo dhan wareerinaya madax baa ku xiran. Waxa waxaanoo dhan maaragtay maskaxda u gedinaya dad waxaa ku xiran awood kula Muqdisho oo aan hadda ogolayn wiilkaas in la qabto. Ma fahanti? Wiilkaas jas ficilka wuu sameeyey, laakiin
Dad baa difaacaya.
Dadkii baana meesha ku qarsoon, dad baa difaacaya. Ka saddex jeer buu baxsanayaa, ka saddex jeer buu ka baxsanayaa dadka iyo ciidamada. Micnaha waxa ka dambeeya dad awood kula meesha.
Waaya. Cidda soo cadaysay
Wiilkana ma aha keligiis inuu dulanka sameeyey.
Safiya, cidda soo cadaysay ee cadaysay mar inuu baxsaday, haddana tiri dib baa loo soo qabtay, ciddaasi ma cid ka madax bannaan, ma cid ka madax bannaan Daahir baa mise waa Daahir iyo xogtiisa?
Ya? Waa ilo lagu kalsoon yahay. Ya may, waa cid ka madax bannaan, waa dadka gabadha ka dhashay ayaa saddex jeer ka baxsanaya. Ciidamo Soomaaliya u shaqeeyaana ka bixinaya meel kasta. Niman ciidama ayuuna la joogaa, Nairobi ma joogo, Muqdisho ku noolyahay, laakiin ciidanka Soomaaliya ayaa haysta oo qarinaya. Ma bixin ninkan, mana bixiyo.
Okay, Marka dhiilku waxa uu dhexeeyaa maba aha Daahir oo keliya ee waa ciidamo dowladdu ay leedahay oo booliisa iyo reerkii dembiga laga galay, intaas u dhexeeya.
Jinni iyo jaan wixii dulmigan wax ku lahaa iyo Soomaali buu u dhexeeyaa.
Waay, aad iyo aad. Anagu waanu ka xunahay.
Annaga gabadhi bay naga dhalatay adiga.
Amar alxaasil. Amar alxaasil.
Laakiin waxaan ku oranayaa jees-jeeska iyo kibirka jooji.
Ma jees jees ma jiro, jees jees ma jiro. Safiya.
Horta midna waan kuugu darayaa, gabadhan gabar isqaawisay oo siigeysatay oo suuqa soo istaagta maaha. Waa gabar la daroogeeyey, waa gabar gurigeedii martidii ugu timid ay ugu dartay dawada. Guri kale may aadin, ninna mayna raac.
Goobta waa gurigeedii.
Waa gurigeedii baa loogu tegay, gurigeedii baa lagu sumeeyey. Niyahow, Soomaali kuwa isfarteeyey ee kaamiradaha shiday baa ka buuxa. Kuwaa in laga sheekeeyo way gabadhan dhibanaha inaad mawduuc ka dhigato adigana Allah kaa koriyo.
Anagu keliya xaqa gabadha ayaan u doodaynaa, laakiin xuquuqdeeda kuma xadgudbi karno.
Maya, kuwa kaa badanoo kaa xigaa jooga in adeeroo qaawan, kuwaas u dood.
Aadna raali noqo.
Haddaa xaq aa sheegaysid.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Safiya. Arrintu adkaatay runtii, aad bay u adag tahay arrintu, maadaama la yidhi boolis baa ku jira. Boolis baa waxay doonayaan inay madax furasho qaataan. Waa adduunyo, waa kuwii cadaaladda loogu talagalay ee ay ahayd inay kala badbaadiyaan dadka, maxaa la yidhahdaa, dhibanayaasha iyo kuwa dhibta loo geystay.
Waa ku salaama, Ciisow.
Waa ku salaamayaa, haye.
Meel xun bay ka degaysaa adduunka. Ilaahay wuxuu yidhi meel wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa ka sanuugtaa naasiya fururtooyana ma leh lacalaa waxaa tahay ku ya intuu doodi lahaa Daahir Calasow Daahir Calasow intuu doodi lahaa gabadha wuu ku baayactamayaaba watiigad yaabaysa.
Barnaamijkan ku soco. Barnaamijkan ku soco. Waay, ma kula tahay Daahir inuu hayo qofkii dhibanaha dhibta geystay inuu hayo, ma kula tahay?
May, ma hayo, waxba ma hayo, laakiin xog wuu la xidhiidhi karaa, teleefonkiisa wuu hayn karaa, haa, taa wuu hayn karaa. Qofka xidhiidh wuu kala dhaxayn
Waaya. Haddiiba ama ma xiriir wuu kala dhaxayn karaa. Waa aniga Daahir imika waan isnaqaanaa, baraha bulshada waan iska naqaanaa, dhalinyaro badan oo anigu aan aqaano oo aan isticmaalina way is yaqaanaan, laakiin.
Lambarka wuu la hadli karaa.
Shakiga meesha ku jira waxay tahay Daahir inuu gacanta ku hayo qofkii, ama ciidan Daahir leeyahay inay qofkii gacanta ku hayaan.
Ciidan isagu ciidanku leeyahana ma garanayna anigu. Ciidanka Daahir uu amar ka Daahir isagii baa halka xabagaysanaya oo libaax igu dhuftada haye, ciidankan baasu hayaa maxay tahay? Ciisow wax walba miyaynu aaminayn?
Arrintu aad bay u adag tahay. Waaya, xagga kale su-aasha u rog.
Aadar jananka booliska War may maqlaysaa?
Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa?
Horta may maqlaysaa?
Adigoo raalliya, ma waa lagu maqlayaa.
Jananka booliska Soomaaliya raas isku jifi hoosaanuna miyaa sheegan karaa ciidanku maamulayo meeshiisa? Miyaan ku hadli karaa afkiisa? Imaba yaqaan hadduu doonay.
Maya. Su-aashaan ku weydiina waxa weeye, ma dhici kartaa Daahir inuu wiilka dhiil la galay, wiilkuna uu baxsad iyo fakad weli ku jiro, keliya uu ku yidhi video soo duub, lacagtaana aynu kala qaadano, video soo duub?
Wuxuuna Daahir waxaaba moodaa inuu qarinayo inuu isagu fashilmo oo ninkani hadhow marka la qabto ama cid kale qabato inuu baxsanayayba u eg tahay.
Waayo, aad baad umahadsanta, aad mahadsanta.
Waa sida ogsalaame.
Radio Alxaqiiqa inanta kuma gafayso totally, kamana hadlayna inanta, laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay wiilka dhibaatada geystay iyo dhiilalka lacageed ee la kala qaadanayo ma sharciba mise waa sharci dar? Siday u soconayaan? Yaa la qaldayaa? Inta keliya aynu doonayna inaan caddayno waa intaa: cidda la qaldayo, cidda la dulmiyayo, ciddii dhibta hore qabtay in dhib kale maraa loogu darayo, dhib labaad. Tii hore dhib bay ahayd, lacago badan baa kaga baxay reerku say inoo sheegeen, laakiin maanta dhib labaad baa taagan, dhib labaad. I don't know. Kooxdii macangaga ahayd ee inanta dhibaataysay, lacagaha badanna ka cuntay, waxaba ka daran kooxdan xuquuqdeeda u doodaysa, iyaguna lacagaha badan cunaya. Soo dhow.
Waan dhowahay walaalo, salaam.
Maxaa kaaga soo baxay barnaamijka?
May maqashaa?
Si wacan. Waaya, inantan inoo maqlayso. Adkaatay, adkaatay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waa idin salaamay asxaabta Ciise iyo Ciise kulligiinbo.
Waayahay, barnaamijka waad la socotay, maxaa kaaga soo baxay?
Si fiican. Horta hore midda koowaad, gabadha iyo familkeeda waa ka xumahay wax ku dhacay, aada uga xunnahay. Gabadhana lagama hadlayn, waa fahamsanahay, laakiin mid laba su-aalaa qabaa.
Intaanad su-aalaha gelin, barnaamijka maxaa kaaga soo baxay?
Barnaamijka ani waxaa iiga soo baxay horta hore kow, Soomaali Hawiye specially waxaan leeyahay, you don't know Daahir, laakiin waa baranaysiin. Midaasaa dhahaya ma ata Daahir qabiili ma ahan. Anaa hadda idin Daahir jeebkiisuu yaqaan, qabiili ma aha. Midda Daahir midaasaa uga baxay. Midda kale, barnaamijka ani waxay tahay in la marin habaabinayay gabadha kiiskeeda dhanaa la marin habaabinoyaa, mar Daarood, mar Hawiye, mar waa haynaa, mar ma hayno, mar 30,000 hala keen. Gabadhan kiiskeeda absolutely in la tirtiraa la rabaa. Fahiimo kiiskeeda inuu meel cidlo ku dhacay Soomaali rabaan. Midda kale, waxa dhibaateeyey Fahiimo waa nin. Waxa dhahaya kiiska waa haya waa nin. Waxa dhahaya waxbaa baara waa nin. Haddaad tol iyo qaraabanahay Soomaaliya, gabadha kiiskeeda naagaha loo dhiibo, haba laga qaadanin totally. Wallaahi midaasaa qaba, absolutely Fahiimo kiiskeeda ha laga qaado. Wax rag la dhaho kan gacanta, wallaahi haddii caawa gacanteeda uu ninkaas soo geli lahaa, hadduu adeerkay dhalay, bahalkaa ka jari lahaa, banaankaan ku dayn lahaa, iska tagaa dhihi lahaa. Justice markaas ha loo raadiya asaha lii dhehee.
Waaya, ma reer Muqdishaa tahay? Ma reer Muqdishaa tahay?
Ha, reer Muqdisho ahay ani, laakiin mu dhalan asalkayga, laakiin waa ahay reer Muqdisho.
Waa aad baad umahadsantay, waad mahadsantahay.
Marka walaalayaalo, midda labaad su-aalaa qabaa, hal su-aal.
Raalli ahow, goor dambaad tidhi oo aan already sii jarayba, marka raalli ahow. Waayahay, dadka Soomaaliyeed way wareersan yihiin dhammaan, arrinta maskaxdooda ka wareerisay waa arrintan. Haye, qalad may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Haye, hadal. Calaykum salaam.
Niyow, horta walaal, arrimahan oo kale inaan ka hadlo madax xanuun baa ka qaadaa kowdhe.
Waaya.
Laakiin haddana waxa weeye hadalka igu jiraa ka xoog badan oo inaan hadlaan doonaya.
Sii daa.
Niyow, horta meesha waxaa ka soo baxay waxa weeye caqligii Hawiye in awalba garanaynay baa meeshaa ka soo baxay.
Haye.
Anigu su-aalaha aan qabaa waaba ka duwan yihiin waxaan oo dhan. Gabadhan horta tol ma laha miya? Aabba ma dhalin, adeer ma dhalin, walaalamay dhalan miya? Abti ma laha miya? Ninka qurbaha fadhiya ee ku asaasaqay Sidee buu ugu doodi karaa? Iyo habarta xun ee wata ee iyaduna maxay Safiicu Kaash la dhaa, iyaduna waalan.
Waaya, inaga daa dadka iyaga laftigooda. Idaacadda xuquuqda dadka way ilaalisaa, dadka laftigooda soo magacaabistooda inaga daa, ku soco.
Okay, kor baan uga baxay. Marka waxa weeye dadkaasi aan inanta la qaraabo ahayn, aan la dhalanin, ee weliba waddankiina aanan joogin, xuquuqda ay inanta u raadinayaan maxay tahay?
Waaya.
Iyadoo waddankii iyadaa joogta, Muqdishoy joogtaa, dad ma la dhalan miyaa? Kuwii ku xigay ee la joogay horta kow marka horey qaban lahaayeen oo inantaa eedbin lahaayeen. Waa marka labaade, markay dhibaatadu ku dhacdayna Habar Gidir waxay sheegan jirtay inay libaaxyo yihiin oo dhulkii cirka gariiriyaan bay sheegan jireene. Gariirkoodii madaahiroo Yurub ku dhex asaasaqayba ma ninkaasay micin ka dhigteen? Maxay ninka iyagu wadankii jooga ee mideeda kaleeto gabadhu ninkan miyaanay aqoonin? Waa maxay ninkan la raadinaya laleeyahay waa lasoo helay, waa la hayaa, waa la qabtay, qabiilkiisa waa noocan, waxaan la sheegayaa waa maxay? Gabadhu miyaanay aqoonin ninku meesha uu galo?
Waaya, waxaasoo dhan markaad soo dhaafto, waxaasoo dhan markaad soo dhaafto, dhiilka lacagta ayuunbaa laga hadlaya.
Dhiilka lacagtuna de awalba intaan bay u socdeen, sharaftoodana waxa kala qiimo badani waa lacag. Inay ku gorgortamaana de wax la filanayay bay ahayd marka horeba, oo wax meesha yaa maaragtay ka fogo, maaragtay la fogeysan karaya may ahayn. Marka waxa weeye gabadhan iyaday dhibta ku dhacday, qabiil baan wax u taraynin, dadkaa kale wax u tarayn, iska daa dee dadka kale hagaagsane iyo marka horeba waalnaa waxba u qaban maayaane. Aniga shakhsi ahaan waxaan odhan lahaa gabadha sharaftii iyo waxaad haysatay oo dhan gacantaaday ka baxday, soo ma? Kolleyba waad khasaartay, soo ma? Maalinka koowaad ay dhibtaasi kugu dhacday oo ninkani guri ugu yeedhyeedhanayay uu dhibaatada ku hayay, may disho, taasaa u roonaan lahayde. Markaasay Soomaali soo kacdaa marka nin
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kashalayga iyo inanta in moraalkeeda lagu soo ciyaaro raalli kama aha idaacaddu. Keliya waxaanu tabinaynaa waa xaqiiqooyinka iyo wixii dhacay, iyo si aanu tusaale u siino dadka dhalinyarada ah ee ilaa hadda la qaldayo, ilaa hadda la qaldayo. Waxaa jira dad badan oo dhibanayaal ah oo ay ka dhab tahay inanta inay wax u qabtaan, laakiin lama jara habaabinayo. Soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum Ciise, waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam, soo dhow.
Haddii aan fikirkayga ku darsado, horta wax caqligayga geli weyday Daahir Cali Sowbaa ciidankiisu wax hayaan, sababtoo ah isagiibaa suuli ku xidhan. Muxuu ma talow dee tulkii baa waxaa ka rumaysanaya, dee waa caqli Hawiyaha iyagaa rumaysanaya, laakiin anagu ma rumaysanayno. Fikirkayga taan ku darsanaya waxa weeye ninkaas niyo cadaalad bay rabtaa. Marna ninkan laleeyahay waa Saruur, marna waa laleeyahay waa Hawiye, marna waa laleeyahay waa Daarood. Maxay ahayd, gabadhaas cadaalad bay rabtaa. Daahir Cali Sow inuu hayana anigu maba aaminsani. Dadkan ka rumaysanaya waa ciidan buu leeyahay laleeyahay, ciidanka mu isagu isku ilaaliyo oo kan guriga ku xidhanay. Marka anigu intaasun baan ku darsan lahaa kaliya waxaan leeyahay.
Waayahay, Aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Arrintu adkaatay, adkaatay, adkaatay. Qof iyo walba aragtidiisa. Dadku waxay la yaaban yihiin lacagahan baraha bulshada lagu kala goosanayo iyo ciidamadan baraha bulshada ka shaqeeya ee gacanta ku haya qofkii Muqdisho wax ka sameeyey. Waaya, soo dhow.
Halow Ciisow.
Waaya, waa lagu maqlayaa.
Niyahow, gabadhan taati hadda ma aynan ceeboobin. Gabadhani gabdhihii hore kama fiicno. Intaas oo gabdhood oo heble heble anigu xusuusin mahay iyo gabdho Soomaaliyeed oo la ceebeeyey oo
Arrimaha gabdhaha kama hadlayno, arrimaha gabdhaha iyo gabadhanba kama hadlayno. Lacagaha baraha bulshada lagu kala qaadanayo iyo kooxdan la leeyahay baraha bulshada ka aasaasan tahay oo inankiibay gacanta ku haysaa, maxaa xaqiiqa ah, maxaan se xaqiiq ahayn?
Waxaas waa beena, waa ganacsigii Daahir Calasow. Daahir Calasow shaqadiisii baa bilaabatay, kolkay midid dhammaataba mid kale eegana u bilaabay. Waxaan oo dhan Daahir Calasow ka wada dambeeya kulli macal gabadha.
Waay, adkaatay. Dadku waxay qaadayaan mudaharaad Daahir Cali Sow. Ma fahmin anigu xaaladan, ma fahmin. Yaa laftigaygaa wareersanba, aniga laftigaygaa wareersanba, marka cid kaleba iska daysan. Yaa calaykum asalaam, soo dhow.
Waan dhowahay.
Haya.
Walaal, ani horta waxaan arkayaa inuu sheekadan lagu talagalay inuu dheeraato oo dadku iloobaan. Dadku imanku xamaasaddu haysta, imanka haddaa la qabto wiilka inaa xukum la saarayo, laakiin bil kadib mise 2 bilood kadib haddaa la qabto ina la sii daayo baa suurtagala. Marka waa sheeko abaabulan, Daahir iyo kooxdiisa ka daba jirta. Ninkana waa Daahir saaxiibkiiba, waa saaxiib runa oo Daahir. Marka yaan isku daalinin, ninku Muqdisho ma joogo, gagaarkeedana ma joogo, ninku Nairobi buu fadhiya, koox baa xaggaas ku ilaalinsa.
Waayahay, aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsan tahay. Arrintu waxa weeyaan, anigu waa arrin aanan maskaxdayda ka qiyaasi karayn. Ma Muqdisho joogaa? Ma Beled Weyn baa loo kaxeeyey? Ma Buulo Barduu ku nool yahay? Ma Nairobi buu galay? Miyuu baxsaday? Miyaa la hayaa? Ma garan karno, ma garan karno, mana qiimeyn karno. Waxyaabaha socda oo dhanina waa mala awaal, waxyaabaha socda oo dhani waa mala awaal, mala awaal meel uu ku dhammaado ma laha. Laakiin reer Nimcaale keliya waxay sugayaan inay lacagta bixiyaan, inankiina lagu soo wareejiyo.